Waxay tidhi markii aan tagay Yurub, aniga iyo xaajigayga oo aan tagnay Yurub, waxaan bartay saddex gabdhood, waxaana ka dhigtay saaxiibo igu qaaliya, laakiin kama aanan filaynin sida ay ii galeen. Gabadhan maxay gabdhahan ku sameeyeen? Maxaa sababay in yacni wax ay la amakaagta ku sameeyaan? Waa yacni qiso cajiib ah, waa qiso ani iga murjisay. Waxaana ka iri aniga yaa waxaa ka sameeyey ereyo yar, waxaana iri: silac mooye saaxiib dumar faa'iidaba lagama sugo, silac mooye saaxiib dumar faa'iidaba lagama sugo, faa'iidaba lagama sugo. Inay single mother noqoto saaxiib dumara u sababa, inay single mother noqoto saaxiib dumara u sababa. Aan isla aragno qisadan cajiibka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Umusuuna, waan idin salaamay meel walbo joogtaan dhammaantiin. Walaal, haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay dulqaadka iyo ixtiraamka iyo dhiirigelinta aad noo muujisid. Ajar Ilaahay kaa siiyo. Walaal, adigana haddii ay tahay markii kuugu horeysay amase ay muuqaaladeeda kusoo gaaraan oodan naga mid noqonin amase asxaabta Umusuuna aadan ka mid ahayn, fadlan ka mid noqo. Qiso ayaa maanta idiin wadaa. Qisadaas waa qiso cajiib ah xaqiiqatan, aniga qalbigeyga yacni boos weyn ka gashay, aada ii murjisay, way iga nixisa maa la dhahaa, yacni waxyaabaha qaar aaday kaaga yaabinayaan. Marka qisadan walaahi qof kastuu dhageysto waxaa rajeynaya inuu qofka walaalkiisa uga sii digo, khaasatan wiilashana geesay uga socotaa, gabdhahana geesay uga socotaa. Qisadan marka aanu ku bilaawno, qisadan waxay ku dhacday gabar walaasheena oo Soomaaliyeed. Qisooyinkan waxaa loo soo bandhigaa in lagu cibro qaato amase tusaale ay kuu noqoto sida gabadhan ku dhacday inaysa abaayo adi beri kuugu dhicinin. Marka qisadan aa u gudagalno, ani waa ka yaaba qisada, subxaan Allah, xaasidnimada iyo dumarka heerkaas ay isla gaareen. Gabadhan abaaye eh waxay ka tagtay Soomaaliya ayada iyo xaajigeeda, waxayna tageen wadamadan Yurub. Ayada iyo xaajigeeda Yurub kuma aysan gelin tahriib, laakiin waxay ahaayeen dad wax soo bartay oo jaamiciyiin ahaa. Soomaaliya markay ka tagayeen sidaas ayayna ku tageen. Shaqa ma aynan gelinin, ninkeeda ayaa shaqey jiray, ayadana waxay ahayd marwo gurigeeda joogto, ilmaheeda iyo gurigeeda ka adag oo aada u nadaafadeysata. Baratay saddex gabdhood, waxayna ka dhigatay saaxiibo ayada u dhow, wax walba u sheegato, ku sir qarsato, yacni waa dareemi kartaa, mafahantay, ayay ka dhigatay qaas u eg. Gabdhaha markii koowaadbo ay isbarteen oo gurigeeda soo galeenbo, waxaa lagu bilaabay: guriga yaa hagaajiyey, yacni aada u qurux badan yihiin, muuseyga mase adiga abaayo? Waxay tiri markii koowaad ee ereygaas ugu dhaheen, madaxiyaa i kala dhacay, yacni aada uga xumaaday, maxay ku keeneen hadalkaas? Kadib waxay tiri sheekadii waa sii socotaa, gabdhaha maalin walba imaanayan, gabdha dan ka dhacda maahan, gabdha la qaba maahan, maalin walba gurigeeda kusoo laalaabtaan, kusoo laalaabtaan, mar walbana ereygaasay ku dhahaan. Gabadha maalintii dambeeta madaxii ay ka galeen, waxay tiri waaba inaad tijaabisayaa warka la sheegaya ama wax ka jiraanba, soo taababa ninka inuu guriga hagaajinayo kale. Ninkeedu oo ka yimid shaqo ayay waxay tiri maanta waa xanuunsanahay, shaqada inaa ila qabatidaa rabaa. Markaasuu asagana yacni shaqadiisii oo dhinaciisa ka qabtay, shaqadii sidii ku galay, alaabtii oo dhaqay. Tiri ani waxay tiri waxaa isdhahayay hadduu maanta kaa diido oo ku dhaho ani waa daalanahay, shaqa ma qaban kari walaalay, haddaa shaqa ka imid, inaan iska dhaafo oo mar dambana kusoo hadal qaadin. Laakiin waxay tiri wuu ogolaaday, wuuba galay tiri shaqadii. Waa yaabay tiri alaabta suu u dhaqay, ani xataa ma u dhaqi kariya tiri, alaabta dhan dhaldhalaal, guriga dhan qurqurux yaa aa dhahey tiri. Waa bilaabay tiri maalinba maalinta ka dambeyso kis aa lagu soo daraa tiri, maalinba maalinta ka dambeyso, maalinba maalin ka dambeyso, heer waxaa gaaray tiri Aana guriga hal far aan lee aana ka nuuxinin. Yaa subxaan Allah, ayada bal xishoodka xataa intuu ka aaday, yacni shaydaama aa u joogaan gabdhe ah. Bes waxay tiri, Allah mustacaanay, gabadhan ninkii saas ku wada gabdhihii. Waxaa ku dhaha markii dambe waxaa la bilaabay banaan ubaxow wareeg, ninkii in la dhaho guriga hagaaji, ilmaha looga tago. Markuu saas shaqada uga soo galabo, albaabkii furdu kaleeda, saddexdan gabdhooda laisla booda, shaqa ma la aadooyo, wax kale guriga looma soo adeegayo. Maxaa la yirahdaa, cafeteria iyo maqaaxiyo iyo kafee iyo shaah aa lasoo cabaa. Oo heelo miskiinow shaqo ka yimid, waxaa ku dhahay ilmihii kan xafaayad ka bedel, kan saan ka yeel, kan saan ka yeel aa la dhahooyaa, ma fahante? Wuu iska galaa. Nin waxaa waay naagtiisa jecel. Bes waxaa ku eri gurigiisa iska maamulaa, wuxuu suubiyo wuu la-yahay, meel loogu yimaado aqoon la-yahay. Gabadhan waxaa ku eri wax walbee ninka kusoo bido, wax walbee sameyso, u sheegay gabdhihii oo sheekeyne, saanaa kusoo biyey maanta, saanaa yeelay, kan saanuu yeelay, saanaan dhahay, saasay tiri, saanuu yiri. Adiga banaankia laisla wareegaa. Maalintii dambe waxay tiri, waqtigiisu u socday, waayahana u socdeen, waxay tiri maalin dambeeto anoo baxaayo ila hadlay tiri. Markaasuu ugu dhahay tiri, saacadda intay u socotaa, maxaa dooneysaa? Waxaa dhahay tiri, maxaa kaa quseeya, maxaa kaa gala meesha aadayo, shaqa ma kulihid iyo war adi. Markaas wuxuu ugu dhahay tiri, at least haddii aad bixaysid marwala qabaa tahay, dharkan kugu dhegdhegan oo jirkaaga ka muuqdo ha ku bixine, dhar asturan ku bax. Waxay tiri asoo soo fiirinaya albaabka inta kusii haatiyaanba ka dhaqaajiyabo. Waa iska baxee tiri, saaxiibadii iska aaday, meeleyga iska soo warwareegay, iska soo baashaalay, dhag guriga iskaga soo laabtay. Waxay tiri naagtan laga soo bilaabo qolka jiifka ilaa albaabka laga soo galay tiri, hal shaqo maba ka qabtaba, fardha ma nuuxiyo, asaga leela sugaya tiri, intuu shaqada ku maqan yahay wax ma qabanooyibo. Maalintii dambe waxay tiri asagiyaa yacni labistay inuu baxuu rabay. Waxaa dhihi tiri, intaa u socotaa? Banaankaa aadaya. Ma bixi sidee, soo fadhiiso, yacni cunugii dhasha camal amar, soo fadhiiso, ilmaha ayaa uga tegay. Haye waayo wuu dhahay tiri, shib inta iga dhaho dharkii bedeshay oo soo fadhiisto, wuxuu ugu dhaha, walaalay, maxaa kaa galabsaday, maxaa sidan iigu gelay, intaa ku jeclahay oona yacni ku furi karin ma aragtay, ma wax aragtid iga sameysanee? Waxay tiri marka ereygaas qalbigeyga, waxay tiri intuu ka qaadi lahaa naxariis iyo, waxay tiri aa fiiri lahaa ninkeyga jeceylku ii qabo, waxaa ka qaadi tiri kibir, yaa wouba ku jecel yahee, ma ku furi karee, yaa isla weynna kasii qaaday tiri. Bis maalinta dambeeto waqtigiisu u socday tiri, maalinba maalinta ka dambeysa wareeg aniga gabdhaha iskula jafeyno, maalinba maqaaxid u tegeyno. Maalin dambeetaan baxee tiri, wuxuu dhahay tiri, maxaa kugu dhacay heblaayo, ma intaa aadeysaa, ma guriga joogtid? Intaa saas u fiiriya, albaabka ku xiraa, ka dhaqaajiya tiri, xataa uma jawaabinay tiri. Bis waxay tiri waa iska baxay, wareegeyga iska soo jafay, meeleyga iska soo dheedheelinay, aniga asxaabteyda damaashaad, shaah cabowgeeni waa iska soo laabtay tiri. Guriga imaada, gargaraac, cid fureyso maba leh oo Ilaah abuurta. Albaabkii koob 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 koob, naga tax. Dariska marka dambe ku garaaca, war maxaa dhacayaa, gurigii maliga furooye? War ilmahaaga intay joogaan, hebelna wuu baxay. Aniga waxay tiri xanaaq, yaa ilmihii oo ka tegay ah, banaankuu aaday ah, saaxiibo ii raadsada maho, maanta hadduu soo laabto taa ku dhiga leh, saan yeela leh. Waxay tiri waa ciilka adduunka gurooya. Gurigii galay tiri, dharkii siibtay, anigu asaga u ribeynayo, u xanaaqsanay tiri, meel meeshaana miis kor fadhiista mase warqadaa taala, warqadiyaa soo qabta, fiiriye, heblaaye hebel waa ku furay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay tiri meel aan joogo.